Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii, wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iska leh. Ilaahay islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilaahi nicmat lislaam, alxamdu lilaahi nicmat liimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilaahi daa'iman waabada, alxamdu lilah, ashukru lilah. Soo dhawaada walaalaha igu qaaliga ee kheyrka jecel. Ilaah subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteen ha dhaafo. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda kheyr Allah siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariista, qabriyada ha waasiciyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada axbaabi filaah. Maalinteena maalin qurux badan Allah inooga dhigo, maalin cibaado qurux badan aan la imaano Allah inooga dhigo, maalin in badan aan Ilaahay xusna Allah inooga dhigo. Rabbi ayaa solonsiinta iskale, Allahna solonsiiyo, xaqa hanugu sugo, aamiin. Axbaabi filaah, soo dhawaada dhammaantiin. Videogaana like-ta iyo share-ta iyo subscribe-ta, axbaabi filaah, ha iga hilmaaminina, si walaalo badan u gaaro, igu baraarugaan, ooga faa'iideystaan. Maasha Allah walaalaha, maanta waa maalin jimco ah, waa maalin aada iyo aada u fadli badan, waa maalintii la badin jiray salliga xabiibka calayhi salaatu wasalaam. In badan in badan salaan xabiibka calayhi salaatu wasalaam, in badan ku salli nebiga sala allahu calayhi wasalam. Nuurka labada wiig, suuratul kahfina ha hilmaamin ay ka faa'iideyso. Saacatul ajiibada ku jirta maalinta jimcadana Ilaahay subxaana watacaala wax walbo hamigaaga, riyooyin walba aad leedahay, Ilaahay subxaana watacaala hordhigo. Rabbiga raxmaanka kuma khasaarin doono. Jimcadan markaa weydi, jimcada dambaad helaysaa insha Allah. Dadaal samee adiga. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu rabaa in loo tago, axbaabi filaah. Ilaahay subxaana watacaala in badan in badan aan u tagno, aan ducaysano maalmaha qiimaha badan leh, saacadaha jaanisyada Ilaahayna siiyey. Saacatul ajiibadu waa jaanis aada iyo aada u fadli badan oo Ilaahay subxaana watacaala nagu manaystay. Aan ka faa'iideysano, Ilaahay subxaana watacaala aan gacmaha u hoorsano oo addoonnimadeena aan muujino. Maasha Allah walaalaha qaaliga ah, maanta waxaan wadaa qisooyin laga arkay saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Saa hore iiga barateen maalinta jimcada inaan soo gudbiyo qisooyin laga arkay saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Badiya salligayga, waa la iisoo bandhigayaa maalinta jimcada, badiyuu dhahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Xadiis kale nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhahda: "Qofkii hal mar igu saliya, Ilaahay subxaana watacaala baa wuxuu ku salinayaa 10 jeer ayuu Ilaahay subxaana watacaala asagana u naxariisanayaa. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliimaa." Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Aniga iyo malaa'igteedu waan ku sallinay nebige, kuwa Ilaahay rasuulkiisa rumeeyey oo ku saliya." Ilaahay subxaana watacaala ayaana amray inaan nebiga ku salino. Saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam kheyraad iyo farxada ayaa laga helaa, barakooyin ayaa laga helaa, dembiga ayaa lagugu dhaafayaa, hamigana Ilaahay subxaana watacaala wuu kaaga dulqaadayaa insha Allah. Aan badsano saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam, maalinta jimcadana aan badino sida nebiga caleyhi salaatu wasalaam ina amray. Maalmaha kalena yaanan hilmaamin ee aan wardi u samaysano insha Allah. Waxaan guda gelaynaa, axbaabi fila, qisooyinka laga arkay saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Qisada ugu horeysa waxay la soo wadaagtay gabar walaal ah oo YouTube-kayga ku xiran. Gabadha waxay tiraahday: "Maalin anoo murugaysan, maalin maalmaha ka mid ah ayaan," waxay tiraahday, "YouTube galay, waxaanan arkay channelkaaga. Video ugu horreeyay aan ku dhuftay wuxuu ahaa video ka hadlay qisooyin laga arkay saliga nebiga." Waxay tiri: "Waan dhageystay, waxaan go-aan ku gaaray nimcada ay dadkan heleen anigana inaan raadiyo." Waxay tiri: "Nebiga ayaa in badan ku sallin jiray. Waxa ay haystay," bay tiri, "murugo iigu horreysay waxay ahayd," waxay tiri, "taleefankii ayaa iga halaabay," bay tiri. "Taleefankii markuu iga kharaabay, iga halaabay, ayaa," waxay tiraahday, "hooyo iyo aabba u sheegay. Hooyo iyo aabana walaalahay wiilal ah oo dibadda jira ayay u sheegeen. Waxay ku dhaheen: 'Heblaayo taleefankii baa ka halaabay, in gabadha taleefon loo gado.' Marka wiil walaalkay wuxuu yiri," bay tiri, "taleefon waxaa loo gadayaa kuwa yaryarka ee neeclaha ee lagu hadlo, hadalka bes ah, aan waxba laga daawan karin." Wuxuu yiraahday, bay tiri, "Taleefonkaas $10 baa la gadaa, anaa taleefonkaasna lagu gadayaa, taleefon weyn ma lagu gadayo." Waxay tiri: "Ana waxaan ku iri taleefonkaas ma rabo. Waxaan ahaa," bay tiri, "gabar ardayad ah, taleefonka waxbaan ka akhrisan jiray, waxbaan ka raadin jiray, casharadayda ayaan ka akhrisan jiray." Waxay tiraahday: "Waan welwelay," bay tiri, "murugo." Waxay tiraa taleefon la-aan, dhega la-aan, dee qofaan waxba daawanayno, waxbana maxaa wixii casharkiisa wuxuu ku akhrista lahayn. Waxay tiraahday: "Murugo ayaa isoo food saadhay."
Markaas weeye markaan arkay, bay tiraa, channelkaaga, murugada haysana taasay ahayd. Waxay tira waxaan bilaabay saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Markii aan muddo waday, bay tiraahday, bil iyo xoogaa ah, ayaa waxay tiri wiil walaal wiilashii walaalahaya mid kamid ah ayaa ila soo hadlay. Wuxuu yidhi, "Walaal, taleefon baan kuusoo dhiibayaa, kuusoo gadaya, lacagtan kuusoo dirayaa." Haddana waxay tiraahday gabar kale oo walaashay ah oo iyadana dibadda jirta ayaa waxay tiraahday, "Taleefon baan kuu gaday, waxaan sugayaa qof kuusoo qaada." Cajiib, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxay tiri laba taleefon baa saa kuu helay, bay tiraahday. Ilaahay subxaana watacaala murugtii wuu iga dulqaaday. Waxaa dhacday, bay tiri, haddana imtixaankii markaan gelaynay ayaan waxay tiraahday haddana aan saliga Nabiga caleyhi casharadu igu adkaayeen, ayaan saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam akhristay. Ilaahay subxaana watacaalana wuu ii fududeeyey, bay tiri. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxay tiri maalin kale oo maalmaha kamid ah ayaa waxaa iga dhumay, bay tiraahday, buug. Markuu iga dhumay buuggaasna, waxay tiri imtixaan baa ku geli rabay. Gabar walaashay ayaa guriga hagaajisay, kadibna buuggii meel la dhigay baa la waayey. Waxay tiri subaxii aroortii baan bilaabay buugga raadintiisii. Beri oo kalaan rabaa inaan imtixaan galo, casharo inaan ka diyaarsado. Waxay tiraahday subaxii ilaa iyo 5ta galabnimaan raadinayay, tiri. 5ta galabnimo markii la gaaray ayaa waxaa igu soo dhacay, bay tiri, saliga Nebiga inaan akhristo si Ilaahay subxaana watacaala iigu fududeeyo raadinta buuggaygii oo murugada Ilaahay iiga saaro. Waxay tiri saliga Nebiga ayaa afka saaray. Waxay tiri 10 daqiiqo gudahood ayaan ku helay, bay tiri. Cajiib, maasha Allah, tabaarakallah. Waxaasoo nimcooyina, waxay tiri, waxaasoo khayraad ah waxaan ku helay, bay tiri, saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa mahaddaa iska leh, thumma waxay tiraahday oo fadligaa iska leh, suma saliga Nebiga aan badsaday ayaa Ilaahay subxaana watacaala hamigii iyo murugtii iyo dhibtii haysatay Rabbiga Raxmaanka iga dulqaaday. Qisada ku xigta, walaalaha qaaliga ah, ayadana gabar kale weeye. Waxay tiraahday gabadhaani hooyaday waxay lahayd, bay tiri, ari bay lahayd. Ari markay lahayd hooyaday, waxay tiri ariga dhowr neef baa ka dhuntay, bay tiri. Mar hooyaday murugo iyadoo murugoonaysa ayaa waxaa dhacday, bay tiraahday, in aan hooyo u sheegay saliga Nebiga caleyhi salaatu oo ku dhahay, "Hooyo, saliga Nebiga akhriso." Mar waxay tiri lama neef baa ka dhuntay. Waxay tiraahday hooyo iyadoo murugeysan oo labadii neef weyday ayaa u sheegay, bay tiri. Hooyo maalintii oo dhan saliga Nebiga ayay u fadhiday oo akhrisanaysay. Kadib waxay tiraahday habeenkiyaa lasoo wacay, qofba dad baa soo wacay. Dabcan ariga midhaa lambarka miyaa ku qornaa, ma aqaan. Waxay tiri dad baa soo wacay, waxaa lagu yiraahday, maxay sheegay, arigan noocaas iyo noocaas maadaa iskale? Haabay tiri. Sidii baa loogu keenay. Haddana waxay tiri maalin kale ribaa ka dhuntay. Ridii maxay waa la waayay, habeenkii way dhaxday. Ayadana waxay tiraa sidii oo kale samaysay. Waxay tiraa subaxii ayaa lasoo wacay oo loo sheegay neefkeedii meeshuu joogo, way ka raadsatay. Cajiib, maasha Allah. Waxay tiri gabadhaani gabar kaloo walaashaya ayaa alaab ka dhuntay. Alaabta muddo ayay raadinaysay, way weyday. Kadib waxay tiri waxaan u sheegay saliga Nebiga inay badsato oo maxaa Ilaahay subxaana watacaala ugu fududeyn karo. Kadibna waxay tiraahday muddo kadib ayay waxay tiraa Ilaahay markay bariday oo saliga Nebiga akhrisatay ayay waxay heshay alaabtii ay inta muddada raadinaysay. Ilaahay subxaanahu watacaalana wuu ku fududeeyay, maasha Allah, tabaarakallah. Qisada kalena, axbaabi filaah, ayadana gabar ayaa ka sheekeynaysa. Gabadhan waxay tiraahday saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxa i hayay, bay tiri, murugo iyo diiqad iyo waxay tiraahday fakar aan dhammaanayn ayaa i hayay, bay tiri. Markii aan saliga Nebiga aan bartay, bay tiraahday, Ilaahay subxaana watacaala wuu iga dulqaaday murugadii iyo dhibtii iyo fakarkii iyo stresskii i hayay. Ilaahay subxaana watacaala wuu iga dulfayday. Ilaahay subxaana watacaala farxad buu igu bedelay. Ilaahay subxaana watacaalana awoodiisa ayuu waxay tiraahday iiga saaray murugadii iyo dhibtii i haysatay. Oo Ilaahay subxaana watacaala arrimihii aan ka fakarayay ee dhibtii igu hayayna Ilaahay subxaana watacaala uu ii fududeeyey. Saliga Nebiga cajiib weeye, tiri gabadhaas, ha laga faa'iideysto, yaan la moogaan. Haddii murugo iyo dhib ku haysato, Ilaahay subxaana watacaala wuu kaaga saarayaa. Qisada kale, axbaabi fillah, gabar ayaa iyadana ka sheekeynaysa. Gabadha waxay tiraahday waxaan ku noolnahay magaalo. Magaaladan ku noolahay, waxay tiri, hooyada iyo aabahay iyo reerkayga baan la noolahay. Waxay tiri magaalada waan ku xanuunsadaa, bay tiri. Subxaan Allah. Waxay tiri magaalada markaan joogo aad iyo aad iyo aad baan u xanuunsadaa, bay tiri. Waxay tiraahday gurigii mushkilad, qaylo, waxay tiri laguma noolaan karo. Marka waxay tiraahday magaalo kale oo walaalahay degan yihiin markaan tago caadi waan fiicnaanayaa. Marka waxay tiraahday walaalahay ayaa hooyo waxay ku dhaheen, gabadha haddii magaaladaas ku xanuunsanayso, adigana macnihii aa ku rafaaday xanuunkeeda, annaga hayanayna, annaga hanoo timaado, magaaladan ay ku fiicnaan tahay ha timaado. Waxay tiraahday hooyo way diiday, ma tegaysay tiri. Muddo badana hooyo la baryayay, anigana xanuunsanaa.
Way diiday hooyo. Waxay tiraahday, waxaan bartay saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebiga ayaan ku sallin jiray, Ilaahayna waa bari jiray inuu hooyo Ilaahay iiga saqiro inaan magaaladan aan ka tago oo magaaladaas kale aan ku fiicanahay aan tago. Waxay tiraahday, hooyana way ii ogolaatay bay tiri. Markaan saliga nebiga bilaabay oo muddo wado Ilaahay baryay ayay hooyana ii ogolaatay inaan magaaladii aado. Alxamdulillah, Ilaahay baa mahadda iska leh. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahadda iska leh. Gabadhaas waxay tiri, magaalada waa ku xanuunsanaya. Subxaan Allah, hadday i maqlayso gabadhaasi, waalidkeed inay ka fogaato ma ahan, waa inay iscilaajiso. Waxaa laga yaabaa inaa xanuunsan tahay walaashay, iscilaaji oo Qur-aanka Kariimka isku cilaaji oo Suuratulbaqara akhriso oo Ilaahay bari oo saliga nebiga badso insha Allah. Muddo hadaa wadid saliga nebiga, hadday waxaasi shayaadiin iyo wax ku dhibaya yihiin, Ilaahay subxaana watacaala wuu kaa dulfeydaya walaashayay. Waalidkaana inaad ka ducaysatid oo la joogtid ayaa fiican, maasha Allah. Ilaahay subxaana watacaala ha caafiya walaasheen. Macnihii iimay sheegin dee inay ka caafimaaday xanuunkaas. Waxay tiri, magaaladaas kale ayaan Ilaahay u baryay oo saliga nebiga oo maxaa sheeg u badsaday inuu Ilaahay subxaana watacaala hooyo iiga fududeeyo inay ii ogolaato. Wayna ii ogolaatay tiri hooyo, maasha Allah. Axbaabi fillaah, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam nimcooyinkii kheyraadkaas iyo barwaaqadahaas ayuu leeyahay. Maasha Allah, tabaarakallah. Walaalahaas Ilaahay noloshooda ku bedelayna, Rabbiga Raxmaanka ayaa nolosha bedela. Adigana badso insha Allah, maalin buu Ilaahay noloshaada bedelayaa. Maalin baad muruga hadday ku haysa ka baxaysaa, maalinba hadduu dhib ku hayo uga baxaysaa, maalinba Ilaahay subxaana watacaala dembiyadaada kugu dhaafayaa, oo Ilaahay subxaana watacaala adoo Ilaahay subxaana watacaala dembigaaga dhaafay aad Ilaahay subxaana watacaala la kulmi doontaa. Marka axbaabi fillah, saliga nebiga aan badsano, in badan aan ku dadaalno, in badan aan ku salino nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.